Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub ee barnaamijkii Guul iyo Maamuus. Maanta barnaamijka waxaa laga wadi doona saaxiibkay Khaalid. Khaalid, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Yaasir.
Maanta barnaamijkan waxaa ka hadli doonaa ciyaartii Holland, Holland maaha, ciyaartii Ingiriiska iyo Spain ka dhexdhexday ee finalka ahayd. Wallaahi aniga wadna xanuunaan dareemayaa maanta. England aa taageerayay yaa sidaa u qeyli second goolkii markay 1-1-ka keeneen, cunihiiba aad ii xanuunayay. Khaalido, adu ii wara, sidee tahay?
Anigoo ku fiican, Yaasir. Waa dareemi karaa Ingiriiskana la socota maanta tacsiya ku taalo. Finalka labaad waaye oo isku xigto. Marka madax xanuun baa ku haysaa u malayo, laakiin ani Spain a koobkan qaaday. Runtaa la sheegana kooxdii xaq u lahayd waaye tournamentigan.
May taasi waa ina qofka hadduu qofka biniaadanku balooniga xiiseeyo oo balooniga u jecel yahay, waa ciyaarta kooxdan Spain. Haddaan emotionka ka saaro iyo kooxdan taageeraya haddaan ka saaro, iyakaa u qalmo, waayo sagaal like hal ciyaaroo laga badiyay groupkii way kasoo baxeen. Ciyaar walba way badiyeen, intaasoo goolay dhaliyeen, weerarkooga, difaacooga. Waa kooxdan waxay dee ayaantii hore waanu ka hadalnay, waxay sini waxay kooxdii la yaqaanay ee Villa iyo Iniesta iyo maxaan ku yidhaahaa lugta xaynka haysata oo wax yar u dhexeeyaan oo gali kartaaba khalaas levelka haddii ay World Cupka soo socda meel ay fiican ay ka gaaraan ambaba ay qaadaanba, ma fahanti? Marka adiga ciyaarta iga waran, first halfkiisi u aragtay ahayd?
Warni horta first halfkii mise kambida koowaad, runta ku sheego, taas bareja ahayd. Ingiriiska iyo Spain wax yar khalkhal baa ku jirta u malayo, wax yar waa lays dadaansanayay ciyaartii. Labada kooxba siren mu ciyaarayeen. Spain ciyaarihii laga yaqaanay. Luke Shaw waa aragtay, wiilka Jamaal si fiican buu u xiray, Walker xataa, Williams, Bellingham, Foden, Saka xataa saas ma u muuqanin. Harry Kane horta ciyaartan si fiican muu ciyaarin sa aan u malayo. Marka kambida koowaad bareejay la ahayd, 0-0 na ciyaartaasi tii inay ku ekaato way fiicneed, waa xasa qalado.
Ha, definitely. First halfkii maxaa ku yidhaahaa, horta Gareth Southgate Shaw uu soo safay, Luke Shaw wax badan uu ka qabtay dhinaciisa. Dhinaca kalena horta labadii maxaa ku yidhaahaa first halfkii xasuusi Jack Williams iyo Yamal Labadaba waa la hayay, laakiin ninka maanta waxaan ka sugayay oo dhexdaan ka waayey wuxuu ahaa Mainoo.
Sax aad si fiican. Wax badan oo ka qabtay.
Mainoo waa aad bay ugu adkeeyeen dhexda, dhexdii bay soo buuxiyeen. Mainoo waxay fahmeen ninka ciyaarta kala waday inuu yahay Spanishku. Marka ciyaartooy bay kooxdu markay is leedahay kooxdan xaggee ka dhaawacnaa, ciyaartooyga ugu creativityga, ugu wax soo saarka badan ee haddaa space la siiyo wax ka soo saari karaya, kaasay kooxdu xoog saartaa. Marka Spanishku Mainoo maanta ciyaaru may ogoleyn, isla markaaba way ka xireen meesha. Marka waa saa sheegtay, first halfka waan kuu taageersanahay. Ciyaartu waxay ahayd balance, inkastoo Ingiriisku markay soo koraan iyakaa u malaynaysa inay wax keenayaan yaa, laakiin Spanishku kubadda way haysteen, way kontroolayeen ciyaarta. Ingiriiskuna badanka difaac bay ku jireen. Kubadduna weerar iyo difaac waa isku mid. Inaku badanka weerarka unbaa la taageeraa, ninka goolka dhaliyaa la xasuustaa, ninka difaaca shoodka xira lama xasuusto yaa.
Sax.
Markaas way miisaamne ciyaartu, way miisaamneed first halfkii. Second halfkiina sidee u aragtay?
Kambiga labaad darunta ku sheegay Spain qaybta koowaad isla markii markay kasoo baxeen, waxaad u malaysaa inay fikrad keeneen barnaamijkii ee dhaheen ciyaartiin hore ciyaarno. Isla markii ayagoo kuley kasoo baxeen, 47 daqiiqana Williams gool uu dhaliyey, gool u qurux badan. Marka wax waaye runtii Spain a ficneed. Markii dambena bedel buu sameeyey Gareth Southgate. Wuxuu bedelay ciyaartoydii qaarkood uu bedelay, Harry Kane iyo Palmer uu soo geliyey iyo dad kale uu soo geliyey. Markaas Ingiriiska waxyar way soo noqdeen.
Ma intaan xaggaanu gaarin waxaan rabaa inaan ku yara laabto goolkii ugu horeeyey. Goolkii ugu horeeyey meesha uu maxaa ku yidhaha Williams, nacam, space ku haystay, waan ka yaabayba siduu spaceka u helay iyo maxaan ku yidhaahaa goolku siduu de ciyaartu first halfkii haddaa la agdhigay, first halfkii inuu qof shuudaba shuudba looma ogolaynba, walaa Ingiriis walaa Spanish.
Laakiin goolka spaceka xaguu ka yimiday ciyaarta dib baan u eegay, yaa waa Saka dhinaciisa, Saka baa soo degi waaya, Saka yaa soo degi waaya xaggaas, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka maxaan ku yidhahaa, Walker dhexduu soo galay, wuxuu rabay inuu support gareeyo Stones iyo Guehi, dhexduu soo galay markaas, ma fahantay? Olmo buu soo raacay, ma fahantay? Laakiin haddana xaggan kale ma aragtay, yaa ninkii oo kelidiya yaa soo baxay. Wallahi Spanishku tactigogu kheyra caadi buu ahaa. Dagaal wuxuu yimaadeen maanta inay koobkan xaasiliyaan buu yimaadeen.
Si fiican, si fiican. Koobka inay qaadaan hor diyaaray u ahaayeen. Haddaad fiirisid sida ciyaartan Eurogan intii 2024 soo bilowdabo, waxaa umalaysaa inay koobka rabeen inay qaadaan ay diyaar u ahaayeen. Laakiin haddaad fiirisid goosha labaadne, hadhowtiyaa ka hadli doonaa. Isku meeshilay ka socotay, baalkaas buu ka socday Cucurella oo banooniga soo dhigay. Marka saad sheegaysa waaye, qofka fursadda la siiyo, laakiin mar walba difaaca wuxuu fiirinaa qofkii inuu raaco. Sakani ma soo degin haddaad fiirisid, laakiin hadhowtin waa ka hadli doonaa Soomaaliya goosha labaad.
Ha, may, taasi waa ka hadalnay hadda goolka ugu horeeya, goolka adii, laakiin goolka ugu horeeya waad aragtay, waa saan sheegaya igu taageertay, soo maaha inaa Williams inuu chance.
Si fiican, waa saxsan tahay.
Marka goolka labaad noo gool
Waqti badan aan siiyey, fursad fiican aan siiyey, too much waqti badan.
Ha may Waa taabatayba, laakiin goolka labaad nooga noo wad bal, goolka labaad yaa khaladka lahaa?
Goolka labaad waxaa aaminsanahay Saka khaladka lahay. Saka waad arkaysay ninkii oo asaga oo baalki soo aaday, was unbelievable runta, ma fahamtid? Wax oo fahmi waayo waaye. Final aad ku jirtaa, ma ogtahay, hadhowt markaad koobka qaadid ama daalaa badiyo, waxaa galaysaa dalxiiskaada galaysaa. Marka wax waay niyo waa fahmi waaye. Marka wax waaye khaladkaasiti oo kale, ninka keligiis oo ahay banooniga uu soo saxay, waad aragtay Walker wax ma qaban karin. Stones offsidekiina bixiyey sida oo Oyarzabal u dhalay banooniga. Marka niyo wax waaye, aan horta offside baa umaleyna, horta goosh waa yaabanaay. Offside checker suga, offside checker sugaye. Waxaa overtime aa la gali doonaa. Offside check, laakiin waa fili waaye.
Ha, may offside may ahayn, waayo anu markaa arkay goolka inuu offside, inuu goolku imanaya, laakiin markii sidaa dhinaca loo digay waan isiri goolkan uu imanaya. Waa sidii tii, maxaa ku yidhaha, Faransiiska oo kale, adoona ka filanayn, ma aragtay, iyo kuwan walba kooxdan koobka way u qalantaa, waayo uma ciyaarayso ilaa inta 90-ka daqiiqa dhammaanayaan, ciyaartu ay dhammaanayso. Mar walba waxay isleeyihiin goolkan ha dhalino, intaana xaggaanu lagu gaarin, han dhalino, han dhalino, ma fahanti? Marka Saka ciyaartoo dhan uu sameynayay sidaas, mar walba uu cover garaynayay Walker, ma fahanti? Uu la soo degayay, uu la soo degayay. Laakiin markan hadda way caddaydba, isagu meesha uu soo lugeynayay xagga dambe maba eegeynba, ninkana uu ordayba, diyaar buu ahaaba inuu dhaliyaba, inuu meesha soo galo, crosska soo dhigaba. Markaas wallaahi waa wadna xanuun haddaa Ingiriis taageero tahay, laakiin haddaa balooni jeceshahay oo kooxda fiican aad taageeraysid, amba nasiibkaagu yahay inaa Spain taageertid, goolkaa gool ay u qalmaan bay ahayd. Markaas the next point kaa rabay inaa kaala hadla, Khaalidow, ma u qalmaa Gareth Southgate inuu kooxdan sii wado?
Warni horta waqti badan oo soo hayay. Haddaad fiirisid meesha kooxda Ingiriiska ka soo waday, finally maba arki jirin, meelo fiican ma gaari jirin. Mar walba tababaro ajaanib, Eriksson, dad badan baa tababar u noqday oo ku fashilmay.
Eriksson, Capello.
Capello, ha, dad tababarayaal oo taariikh fiican leh, Eriksson iyo Capello oo kale, niman oo kooxyaal soo qabto waayo horumar gaarsiiyey. Markan yaa arda marmar waxaas dhahaa ha sii wado, laakiinne habka uu ciyaarayo uu ciyaartooydu haystane waa laga fiican yahay si aan ila tahay. Tababaro oo waxyar weerar aaminsan hadduu imaado, inay banooni fiican ciyaari karaan oo from dhexda, difaaca, weerarkii wax isku xiro. Harry Kane saad sheegaysa waayay, marmar waxaa loo safaa magaciisa in loo safa baa umalaysaa. Haddoo kale. Laakiin hal su-aal raba Yasin ku weydi: waqtiga oo Palmer soo galay waxaa dareemay ciyaarta inay dhanka Ingiriisku socotay. Saas fikradaas meel qabtaa?
Ha, definitely, fikradda waa kula qabaa, taasina waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Laakiin adig Southgate sheekadiisa ku laabano, ma u qalmaa horta inuu xaggan joogo mise waa inaa, maxaa ku yidhaha, la bedilo? Maxay kula tahay?
Warni horta anu waxaa isdhahaa laba maroo final soo gaaray Ingiriiska meesha kasoo qabtaa fiirisid. Football Federationka oo Ingiriiska ma casilayaan, asagale inuu iscasilo aan aaminsanahay. Asaga haddoo dhaho waa enough.
Waa soo shaqeeyey, intaas sana hayay, waqti badan oo hayay, moogtahay runtii. Hadduu asaga go-aankiisa kasoo baxdo wuu baxa, laakiin an waxay ila tahay hadda koox fiican oo haystaa, laga yaabo Harry Kane inuu dhaho retire inuu sameeyo. 2026da ciyaarta adduunka soo socota haddaad fiirno, koox fiican buu haystaa, weli fursad fiican buu haystaa. Marka hal waxaa dhihi lahaa 2 sana ha ku daro.
2 sano may, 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 may. Aniga haddaa la weydiin lahaa, hadduu isagoo iscasilaan ba hadduuna iscasilin, isagu waa inuu meesha ka tago horta, khalaas. Waayo ciyaartooygan ma aragtay, ciyaartu way caddayd. Kane inaa ciyaarsiisid maahayn whole, maxaa ku dhaha, seasonkoo dhan, tournamentkoo dhan formi uu ku jiray, formi uu haystay, amba isleeyahay waa nin ciyaar wax keenaya. Like waxay ku xisaabtamayaan intaasoo 60 iyo 60 gool buu dhaliyey iyo maxaa ku yidhaha hala ciyaarsiiyo iyo waxaas ma shaqaynayso. This is a final. Wadanadan maaragtay Spanishka iyo wadanadan kale, maxaa ku yidhaahaa, South Europeanka, marka Talyaaniga, Spanishka iyo Portugiiska la eego iyo marka la eego, maxaan ku yidhaahaa, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, badanka waxaa u malaysaa inay ciyaartooygooga magac ku hayaan meesha. Ninaas leedaa uu daalay, sida Jarmalka oo kale, Muller oo kale soo wadaan. Kane okay, wuu fiicnaa, seasons fiican uu sameeyey, laakiin waxuu badiyey ma jiro, formigiisa wuu ka xumaa, inaa isaga la bedila ahayd, ma fahantay? Marka Gareth Southgate taasi khalad weyn buu galay. Marka waa inuu socdo. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaa la wado oo tababaro saa sheegaysid ciyaar fiican keenaya oo maxaan ku yidhaahaa ciyaalkan dhalinyarta soo socota maaragtay qacan qaban karaya, ma fahantay, inaa meesha la keeno, ma fahantay?
Mhm, sax. Ma waa ku fahansanahay, laakiin hadduu Harry Kane bedeli lahay oo dhihi lahay bench ka dhigi lahay oona tournamentiga ka hartid, markaas City problem weyn aad kulmi lahayd. Harry Kane oo magac jiro, midda kale waa kabtanka Yaasir, moogta adig qofkaad bedelaysid inaad marmar ka fiirsano waaye mustaqbalka, laakiin waqtigiis wuu qaatay hadda. Of course generation cusub imaanayso, Watkins, Toney, dadkii xataa moogtahay oo dhexda ka ciyaaro, anu waxaa aaminsanahay Palmer xataa hadda booskiis wuu xaqiijistay in la safo waa mar kasto. Foden, waxay qabaan horta koox oo mustaqbal ayaga xataa way leeyihin sida Spanish.
Koox mustaqbal ah, okay, haye, bas emotionkayga igu jira madax xanuunkii iyo xanaaqii baan kula dhacay, maxaa ku idhaha, Southgate Yaa iyo Kane iyo haddaa daacad laga hadlo, waa ogtahay lama fariisin karayo.
Si fiican, si fiican. Si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kane lama fariisin karayo. Kooxda Spain baa ku yara laabanaynaa. Kooxda Spain maxaa yaa isleedahay ciyaartooygii baa ka muuqday meesha oo maanta?
Horta niyahow, Yamal wuu fiicnaay, assistig asagaa dhiibay oo Williams horta wuu fiicnaa naftiisa. Haddaad fiirsid Morata, daraad waa ka hadlay Morata, sidaa rabe mana khanin. Mar walbo Stones pressure uu saarayay, banooniga ma hay karin. Ciyaartiisa ma fiicneen Morata, laakiin waa la bedelay. Bedelkiisana gooshii uu dhaliyey. Marka tababaraha xataa inaa wax siin waa moogtahay.
Tababaraha Spain horta anigu waan u saxeexay. Waa tababaraba aad iyo aad buu fiican yahay. Waa ka yaaba hadduu koobkan marka hadduu ku qaaday, khalaas, hadda magaciisu kor buu kacayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ka fiirisaa isaga, maxaa ku yidhaha, kooxaha waaweyn hadda soo socda, amba Barcelona ahaato amba Real Madrid ahaato, meelahaas uu socdaa, meel uu socdaba, ma fahamtay? Waayo taariikhdiisoo dhan 10kii sane ugu dambeysay Spain kooxda qaranka unbuu waday. Mar uu 17ka wado kuwa ka yar, mar 21ka kooxaha ka yar uu wado, mar 23ka kooxaha ka yar. Haddana waxaa loo dhiibay kooxdan, ma fahantay? Marka waa uu soo wadaa, maxaa ku yidhaahaa, waa magaciisa, waa uu isxaqiijiyey magaciisa, historyguu galay, historyga Spain yuu galay. Laakiin bedelayaashiisuna mar walba haddaa u fiirsatid, maaragtay, bedelayaashiisu waxba bedelin macna. Kii teestada dhaliyey, Faransiiska ka dhaliyey teestada last minute-ka, isagaa soo geliyey saacadaha dambe. Hadda markuu arkay goolka ay dhaliyeen, maaragtay, weerarka waa okay, Morata waa shaqaysatay, iisoo fariisaa la dhahay, ma fahantay? Yaa tababaro waxaa loo baahan saasoo kale ah, saasoo kale oo ciyaarta kala bedilaya. Hadda kani Ingiriiska markii Cole Palmer goolka uu dhaliyey, inuu bedel kale si degdega keenay ahayd, inuu suga maahayn inta laga dhameeyo. Anigu waxa islaam muxuu sugayaa? Ma inuu hore u bedila ahayd, ma inuu waa daalay, waa la xiray. Ma inuu iyo Fodenba labaduba waa kasoo saari lahaa meesha ya. Markaas aniga haddaa su-aasha anuu isku celiyo, Spanishka, kooxda Spanishka, Williams khayr caadi buu ahaa. Williams khayr caadi buu ahaa ninkaas, khayr caadi, next level, ma fahanti? Cid qabataa la waayey second halfkii. First halfkii waa la iska celiyey, laakiin second halfkii cid qabataa la waayey, ma fahanti?
Sax.
Markaas haddaa maxaan ku yidhaahaa ku yara laabano, maxaan ku yidhaahaa, tournamentka haddaa dusha laga eego, hadda internationalka kale soo socda wuxuu noqon doonaa 2026ka World Cupka.
Si fiican.
Ma isleedahay marka inay Ingiriisku amba Spanishku wax ka qaban doonaan World Cupkaas, inkastoo lasii eega waqti dheer uu yahay?
Runtii, Horta Argentine iyo Brazil iyo kooxyaal badan Afrikaan xataa way kusoo biiraan, Asian. Marka saad og tahayna wax waa ma og tahay kooxyaal badana sanadkaasi ka qayb galayaan. Ciyaarooyin badanaa jiro. United States of America lagu qabanaya iyo Canada saa umalayo.
Sax, ha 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 ilaa Mexico lagu qabanaya, ha.
Marka Sax. Markii niyahow taas waxaa rabay Yasir, horta niyahow Real Madrid Champions League way qaaday, Spain koobka Yurub way qaadeen. Laba maray taas dhacday. Waxaa kaga horeeyey Hollandeeska oo 88-ka koobka Yurub qaaday qaranka iyo PSV Eindhoven.
Sax, okay, wallahi.
Marka taasna waa waxyaalo oo taariikh ah.
Spanishku taariikh. Ha, definitely waa taariikhtaasi.
Midda kale, Spain waa kooxda kaligeed oo mar afar mar koobkan Yurub qaaday.
Wow, history bay galeen, history bay galeen.
Marka Si fiican, si fiican. Marka hadday rabaan Iniesta iyo Xavi iyo Puyol iyo Pique iyo Iker Casillas iyo kooxdaas inay gaaraan iyo David Villa iyo waxaa la rabaa inay koobka adduunka kusii daraan haddana kusii daraan 2028, laakiin taasna way adag tahay saa u malay.
Kusii May, wallahi may, kooxdan see u dhismaysa iyo tababarahan iyo ciyaartooygan isku hayay iyo dadka new generationka soo socotay iyo badanka ciyaartooygu soo qaado dhan waa Real iyo Barca meesha saa uguma buuxaan, waa Real Sociedad iyo kolba meelo kooxa yaryar iyuu kasoo qaaday qaarkood, ma fahante yaa? Laakiin ninka Spain maanta ha u seexay ee historyga galay, maaragtay, waa Dani Carvajal. Dani Carvajal Champions League baa la wataa, kana waa lagu darsaday meesha.
Fan waaye. Marka wax waaye aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax waaye.
May, maasha Allah, wallahi, laakiin gameka Wax Champions League uma ekeyn, waxba uma ekeyn, waa ciyaartu aad ba u shidnayd ya.
Si fiican. Ciyaar kula ahayd. Aad iyo aad waa kugu raacsanaya sirtaas, waa isku raacnay. Ciyaar kula ahayd oo waqtiga xataa ma dareemaysid, maantuna telefishinka aad fiirinaysaa.
Ha, maaragtay.
Marka hal daqiiq haddaad sharaab doonatid mise musqusha hadaad aadid, wax waaye goola laga yaaba inay ku dhaafto. Marka waxa waaye, laakiin yahow gooshi Palmer haddaad fiirino Ingiriiska, markaas aniga waxaa umaleynaya inay 2-1 ka dhigayaan. Runtii fursad fiican ay heleen. Teestadii haddaad teestadina oo Rice, teestadaas waxaa la rabaa oo kale haddaad waqtigaas fursadaas Yaasir oo kale heshid, boortieriga dhexduu ku aadiyey baalka, labada baal mid inaad qaatay ahayd. Kadibna Olmo aa kasoo bixiyey teestada labaad.
Oh my God, oh my God.
Marka warniya wax waaye banooni waa waxaan mar Ya sax.
Ay xasuusin, ay xasuusin.
Markin yo aan ultim wax waa ciyaartan Yurubta, wallahi waa ciyaar fiican ay ahayd, ciyaarooyin fiican aan aragnay. Aniga waxaan u malayaa sa ani rajaynayay kooxda u khalmato ugu ciyaar fiicneed Spain aad qaaday.
Ha, may, anigu wallahi markay 1-1 ka keeneen, maaragtay, waa runtaas, wax in yaroo meelaha 4-5 minute u ekayd waxa islaa way labaynayaanba Ingiriiska iyaa labaynayaan islahaaba, ma fahante?
Si fiican.
Haddana waa maantuleyd baan kursiga intaa qaataa, TV-ga intaa u dhawaaday, ha soo degina, ha soo degina, maxaa haddana dhinacoogiiba ku laabteen, way soo degeen, khalaas. Spanishkana haddaad chance sidaas soo degtid, maaragtay, waa rag u ciyaaraya inay ciyaarta dilaan oo badiyaan, penalty iyo inaa meel laysla gaariyo iyo inaa last minute iyo waxaas ma rabin, ma fahante yaa? Marka haddaa la eego kooxii ugu fiicnaayo o dhan iyakaa ka soo badiyey koobkan, iyakaa u qalma, waa 100% deserve, 100%, ya.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kan wiilkan yariiska maxaa ku yidhaha, Lamine Yamalna waa taariikhdii Pele buu galay, waa ogtahay, wiil sidaa u yariisoo, maxaa ku yidhaha, usaa u da'yaroo international qaada.
Wow, okay, si fiican, si fiican, sax.
Ha Pele isagoo 17 mala uu ka yaryahayba Pele markaas, ma fahanti ya?
Sax.
Marka wallahi historygay galeen. Player of the matchna waxaa la siiyey ninkii Nico Williams ya.
Sax.
Markaas waa ani waa I'm okay, I'm okay. Hadda maxaan ku yidhaahaa, waa la iska waa beritooliye, maaragtay, asxaabta iyo shaqada iyo marka layswala arka dadka, maaragtay, waa laisku dul calaacali doonaa, waayo maanta city magaalka sida loo buuxay yaa, oo dadkii taageerayaasha oo dhan soo baxeen Ingiriiska magaaladan joogo.
Khayr caadi bay ahayd. Waa jeclaan lahaa inaa ayaan fasaxa lana siiyo dadka Ingiriiska degan, laakiin ma imanayso.
Si fiican, si fiican.
Ma imanayso taasi.
Sidoo xanuunka saa ugu soo ficnaatiin. War waa run, waa run, waa fahmi karaa. Waxaa umaleynaa beri dad badan oo shaqada Ingiriiska oo ku nool ka shaqeeyaan inay beri qaadanayaan jiri inay qaadanayaan.
Dadka degan, haa. Jira inay qaadanayaan oo managerka inta laga hadlo, maxaa ku helay, waan bukaa.
Sax.
Waa ogtahay dadkan.
Si fiican, si fiican, si fiican, sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa khayr caadi wallahi, ma wallahi ya caawana ciyaarta soo socota waan sugayaa, waan daawanayaa hadde, in yar baa ka dhiman khalaase finalka.
Si fiican, ha.
Taasina.
Ha, Argentine iyo Colombia. Taasna waa ciyaar kulul Copa America. Booska saddexaad Uruguay qaatay, penalty kaga badiyeen Canada, saa ugu socotid. 2-2 ay ku dhamaatay, laakiin penalty lagu badiyey Canada. Marka wax waayey, marka wax waaye niyahow, ciyaarooyinka saasay ku socdaan saad sheegaysa. Wax waaye September iyo markay bishii damaadkeed la gaarna, haddana waxaa furmaya Premier League, Premier Division, Serie A-da iyo marka ciyaarooyinkii markaas
Premier League, ha. Way soo socdaan, ha. Markaas ciyaartan hadda maxaa ku yidhaahaa Colombia iyo Argentina, ma rabo in Argentina bayso, waayo anu international teams marka laga hadlo kuwaan taageero waxaa ka mid a Ingiriiska, Holland, Faransiiska iyo Brazil. Intaas ma fahanti? Marka Messi inaa lugta laga qabtaan jeclahay, at least meel yaa James Rodriguez ha ka soo baxa meesha.
Si fiican.
Inkastoo waa maxaan ku yidhaahaa ciyaartaasna ay adag tahay weli, aduu 1-0 tani waa badin gaadha hadda iska jiryaa, 3-1 aa tiri, laakiin 2-1 ay ku badiyeen, one goal unbaa ka dhibna.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, ha, sax.
Waa sheegi gaadhay.
Spain badanaysaa ku dhahay, waana taasna waana helnay.
Waa heshay.
Laakiin Colombia Argentina saa sheegays ciyaar kulul waaye. Messi iyo asaga xataa inuu adkeeyaan xataa nafteedii Colombia rajeyna inay 1-0 ku badiso.
Sax, may aniguna waxaan rajeynayaa inaa Colombia 2-0 ku badiso. Labadii eberka waa inaa keeno meelaa ka keenaba.
Si fiican, si fiican, sax.
Markaas Eurogi saasuu ku dhammaaday. Just khalaas, hadda waan yar dul maraynaa Euroga gameyaashii la ciyaaro oo dhan. Ma final gamekana ugu fiicnaa mise game kalaa ka dooranaysaa?
Warni mar walba final wuxuu leeyahay, Yaasir, wax oo la dhaho special, ma fahamta, wax oo si kale ah oo farxaddii qof walba culeysaa saaran. Wax waaye intaas ciyaar aad soo ciyaartay, inta ciyaarta bilawan ka hor ciyaartooyda way isku imaadaan 2 week, 3 week ka hor. Marka shaqo oo adiga bil iyo almost wax oo shaqo 2 bil dad soo qabto waayey. Haddaad fiirto xataa tababaraha, dadka la shaqeeya, shaqaalihii oo dhan, waa meel aa usoo shaqeynaysay ciyaartii koowaad mise ka horbo. Marka niyow finalka mar walba ciyaarta ugu fiican waa saas.
So marka Gamekii kugu fiicnaaday kan buu ahaa?
Waa kan ahaa, kan Ahaa Spain England uu yahaa aniga runtii.
Tournamentka. Spain England.
Sax.
Anigana haddaa su-aashaas ku celiyo, waxaan oran lahaa gamekii ugu fiicnaa aniga wuxuu lahaa Spain Germany. That was the best game for me, ma fahanti?
Si fiican.
Maxaan ku yidhaahaa, ciyaartooygii kugu fiicnaa tournamentka?
Aniga da ahaan iyo siduu ciyaaray iyo kalsoonida iyo degenaanshuhu leeyahay, waxaa sii lahaa Jamaal sii lahay.
Jamaal, okay. Anigana ciyaartooygii ugu fiicnaa tournamentka waxaa siin lahaa Rodri, Spain, waayo ciyaarihii lasoo ciyaaro oo dhan iyo siduu dhexda u maamulayay iyo siduu Faransiiska ula ciyaaray iyo siduu Germany ula ciyaaray, aniga Rodri is the best player of the tournament. Tournamentka dhan, horyaalkan dhan, isagaa ugu haystay ciyaarta. Iyaa oran lahayd inuu yahay best keeper?
Haddaa fiiriyo ciyaarta Holland iyo penaltiga oo ka qabtay Swisska, waxaa dhihi lahaa Pickford.
Pickford.
Yes.
Pickford, okay. Aniga haddaa best keeper laga hadlo, waxaan siin lahaa, maxaan ku yidhaahaa, kii saddexda penalty qabtay, Diego Costa yaa siin lahaa. Tababaraha ku fiicanna ayaa siin lahayd?
Haddaa fiiriyo inta dacwo ka imaatay tababaro iyo inta lagu qanacsaneen ciyaarihii koowaad, Gareth Southgate sii lahay.
Gareth Southgate.
Ha, Gareth Southgate sii lahay.
Maca Isagoona qaadin, wallahi adi siyaasi baa tahay, siyaasi baa tahay, siyaasi baa tahay. Waxaan u malaynaa FA-da u shaqaysid, FA-da shaqa ku siisaan u maleeyaa yaa.
Laga yaabo hadday arkaan barnaamijkan ay soo wacaan, way heli karaan. Laga yaabo in aan tababaraha naqdaba, ma fahantay?
Okay, yeah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gareth Southgate aa dhihi lahay. Adigana Yaasir yaa dhihi lahayd?
Gareth Southgate. Anigu waxaan siin lahaa De La Fuentes, Spain. Tababarahoogu waa substitutionkiisa. Inkastuu, maxaan ku idhaahaa, ciyaartii Jarmalka ciyaartooygiisa ugu fiicnaayo uu saaray oo dirqi uu ku baxay oo 2-1-ka like meel cidlaa uu ka yimiday, ciyaartaabuu i tusay iyo ciyaartii caawa siduu u bedelay bedelkiisa iyo siduu gameka u kontroolayay. Mana sugayn ilaa intay wax dhacayaan. Substitutionkiisu waa sii diyaar bay yihiin mar walba. Markaanu isagaa siin lahaa. May Eurogii saasuu nagu dhaafay, Spainaa qaaday. Haddana asxaabta, barnaamijkeygii maanta intanuu ku eegyahay. Ani saaxiibka isagu waa neutral buu ahaa. Adigu maad kala jeclayn cidda ka badisa, soo maaha?
May, ani Spain aan taageersanay, waa kuu sheegay.
Spainaa taageersaneyd. Okay.
Ah, Spain aa taageersanay.
Waa Waa cadaysatay markaas. Marka waa adig farxad baa kuu taala, anina geeri baa ii taala. Alxamdulilah, wallahi ish calaa game. Maxaan ku idhahaa, barnaamijkan intanuu ku egyahay. Asxaabta meel walba naga daawanaysiinba, muuqaalkan maanta intanuu ku egyahay. Insha Allah waxaa noo ballana Olympiga kubadda kasoo socota la ciyaari doono, waayo kubadduna way ku jirtaa Olympic gameka. Kadibna waxaa noo ballana insha Allah Serie A-ga iyo Premier Leaguea iyo Champions Leaguea, saasaa iskula soconaynaa. Marka insha Allah xaggana iskula socon doonaa. Waxaan iga baahnahay haddaa aragtid videogan inaad like saartid, subscribe-kaa saartid, waayo waan arkaa Khaalidow, waxaan arkaa maaragt inaad dadka daawanaya iyo dadka, maxaa ku idhahaa, subscribe-kaa inay 50-50 yihiin. Marka na dabalgareeya, na soo taageera hore si hore u soconno oo xaggan mar walba aan soo dhigno. Ballanay naga tahay video aan soo dhigno muuqaal cusub oo ku saabsan isboortiga, insha Allah aan ka bilaabi doono. Khaalid, asxaabta Soomaalida maxaa leedahay eena daawanaysaa?
Waa mahadsantihiin. Sida uu walaalkii Yaasir sheegay, subscribe sameeya, share gareeyana barnaamijyooyinkeena. Waxaan dhihi lahaa waana mar kale.
Marka barnaamijku intaasu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa meel habeena joogtiin waa habeen wanaagsan, haddaa soo kacaysiin haddana oo wadanada kale naga daawanaysiinna waa subax wanaagsan. Asalaamu calaykum.